Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaan aadka u jeclahay kulligiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo maanta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, qudaarta. Qudaartu jidhka aad iyo aad bay ugu fiicanta. Maanta waa adeegii horta, maasha Allah, adeegii baan soo adeegtay. Halkan waxaa iigu jira chicken iyo muxuu ahaye beedka. Keebaa fiican? Beedka biyadaabaa fiican ee naturalkabaa fiican. Waxaan kaloo ka maqnayn, insha Allah biidni Illaahi araxmaan, geedkan haddii aan idiin fasiro, insha Allah, miinse ayaa la yidhaahdaa. Waa geed aada iyo aada u qiimo badan, waana sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray. Aada iyo aad waa geed udgoon, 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 udgoon. Haddii aad barato cunto wax kasta aanan ku karinaya, insha Allah biidni Illaahi araxmaan, waan ku daraa cuntooyinkayga. Weliba siiba shaaha wuxuu ka dhigayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan caadi ahayn wallaahi ayuu ka dhigayaa. Asxaabtayda qaaliga, maanta waa maalin Jimca ah. Maalinta Jimcaha maxaan qabtaa? Maalinta Jimcaha adeega waxa ulaala wixii guriga ka dhiman. Bahalkii aan idiin sheegayay ishadii dhaweytoodana waa kan, waan soo iibiyey. Waa weygii labaad waan soo iibiyey, wuu soo gacay, maasha Allah. Maanta 2 eero iyo dhowr sanaati ayaa laiga soo siiyey. Waxaa halkaa ku jiraana waxaweeye sakiinigii. Waxaa halkaa ku jira waxaweeye xabuubtii. Waxaa kaloon soo iibiyey saliida biyada ah oo iyaduna caafimaadka aada iyo aada ugu wanaagsan. Ku dadaal inaad waxyaabaha caafimaadka aada iyo aadka ugu wanaagsan. Kani waxa weeye moharinkii, mini moharin oo ah muxuu ahayey kaarootihii yaryaraayo ubadka la siinayay. Kana bahalkana waa broccoli, aada iyo aad buu fiican yahay. Kana suugada iyo wax allaala wixii aad doonto ayaad ku darsan kartaa. Asxaabta qaaliga ah, cuntada waxa wanaajiya, insha Allah, amaba cuntadaad maalintii cuntaa cunto nafaqa leh waxay ahaanaysaa cunto nafaqa leh. Ha raadinin horta nafaqada, waxaad ka helaysaa vitamin C, vitamin D, waxaad ka helaysaa ale qudaartaas oo dhan. Ha isku taxalujinin markasta in aad muxuu ahaa isku dayda inaad soo iibso different muxuu ahaaye in basta iyo bariis kala duwan. Soo iibi qudaar fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Weygiiba hal mar ayaan soo adeegtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii igu baxaya, wixii aan kusoo iibiyey intaba, insha Allah biidni Illaahi araxmaan, waan idinla share garaynaa, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Sabtida, insha Allah, haddii aan haleelo, waxaan rabaa in aan barnaamij aad iyo aada u wanaagsan oo sida dhaqaalahaaga, dhaqaalaha ku saabsan, insha Allah, ka faa-iideysi wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, waan jeclahay wax kastoo gurigeyga ka socda inaan idinla share gareeyo. Halkani waa chickenkii saafiga ahaa, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Ama cawaama habeen dambe, insha Allah, haddii waqtigu ii saacido, waan soo sameynaa, insha Allah, anigoo si artificial u sameynaya, haddii Allah awooda leh ii ogolaado. Waa wada arkaysaan baan filayaa, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Baalka halkaa ku jiraan waa bahal aad iyo aada u macaan, ubadka yaryar wanaagsan. Muuskoo kale caruurta yaryar aad buu ugu wanaagsan yahay, inkastoo kii yaryara aanu oolin meesha, laakiin haddana qudaartaasaad siinaysaa, muxuu ahaaye, kaasaad siinaysaa, tufaaxa waad u yaryaraynaysaa, wax alaale wax kaa diidayaa ma jiro, maasha Allah. Qudaarteed maanta aad bay u yartay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, igu filan, iga badan, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Saddex qof ayaan nahay, naga badan. Qudradii horeba way ku jirtaa talaagada, insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Marka waxaan idin leeyahay nabad iyo caano. Ku broccoligan oo kale ubadka yaryar aad buu ugu wanaagsan yahay. Zucchinigan oo kale caruurta yaryar 6da bilood waad u karinaysaa, insha Allah, sida channelkayga ku jirtay. Broccoliga, kaarootaha, chickenka, insha Allah biidni Illaahi araxmaan, waxyaabahaas oo dhan waa cuntooyinka aada iyo aadka ugu wanaagsan ubadka yaryar, ha loogu roonaado. Dhammaanba asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay cisi iyo karaamo iyo sharaf ku noolaada. Intaa yare adeega ah ayaan maanta idinla share garaynayay. Haddii Allaha awooda le ogolaado, waxa very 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 important oon aada iyo aada cisho hore laysoo weydiiyey, insha Allah, luuqa layga soo weydiiyey, bahalkaa yar een sharaabka ka sameynayay waa kaasa, waan idiin soo geliyey. Magaciisii muxuu ahaa? Saaka magac baabu iigu sheegaya, waa ilaabay wallaahi. Turki weeye.
Badan meel kasta waa laga isticmaalaa, meel kasta waa laga isticmaalaa, laakiin inta badan anigu dukaan Turkiga ayaan kasoo iibsaday. Waa wax yaroo aad iyo aad u macaan runtii. Waan dhadhamiyay maalintii iigu horeysay, dabadeedna I like it, wallahi aad iyo aad baanan u jeclaaday. Asxaabteeda qaaliga ah, minsigaas insha Allah biidni Illaahi raxmaan very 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 important. Waxa meesha yaala isaga ayaa ugu muhiimsan. Waxyaabo fara badan anigoo caafimaadkiisa fasiraya insha Allah waan soo gelin doonaa, weliba shaaha anigoo ku karinaya insha Allah biidni Illaahi araxmaan. Shaahyo badan oo laga sameeyana bal dukaanada Turkiyada intaad tagto mince tea waad helaysaa baan kuuri. Very si ay u isticmaalaan caadi maaha. Asxaabteeda qaaliga, wax caafimaadka u fiican in aad samaysato gurigaaga dhexdiisa aad ku samaysato, wax ka wanaagsani ma jiro. Qudaartaasna waa very very important. Wax kastoo aad cunayso, hilib hadda waa iska daayay, waa joojiyay wax hilib la yidhaahdo. Qaboobihii baa soo galay, ma qaadi kartid muxuu ahaa wax baruur ah amaba wax ku saabsan muxuu ahayey. Waa inaad suugo yar, waa inaad muxuu ahaye ku samaysataa. Talaagadayda wax kusii jira way jiraan, laakiin waxaan hadda soo iibiyey, maanta soo iibiyey, adeega kusoo daray ma jirto. Tan baan idinka ilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bahashaas ayaan idinka ilaabay. Bahashaa waxaan ka sameynayaa insha Allah biidni Illaahi raxmaan, maanta hadday suurtowdo waan soo gelinaya insha Allah. Waxaan ka sameynayaa waxa weeye sambuus laba nooca ayaan ka sameynayaa insha Allah. Weliba sambuuskii kale ma sameynayo, waayo sambuuskaasi wuxuu u baahan yahay muxuu ahaye alaabo fara badan, waana very very muxuu ahaye dirty oo uma fiicna muxuu ahaa calooshaada. Markaa calooshaada nadiifi, waxaad muxuu ahaye ka helaysa caafimaad ka ugu roonow waxa saliidda leh. Inta badan saliidana waxaad isticmaashaa saliidda haddaad doonaysa caafimaadkaagu inuu taam noqdo insha Allah. Ilaahay caafimaadka taam Allah inooga dhigo. Waxaan idin leeyahay dhammaanba asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Halkaana waxaa ii taala sinjibiil yaroo biyo ah. Sinjibiishuna waa aad iyo aad bay u muhiim tahay. Wax kastoo aad u isticmaalaysa sinjibiishu waa u muhiim. Marka insha Allah ha halmaamin, waxa caafimaadkaaga u fiican waa in aad muxuu ahaye soo gadataa. Bariis iyo baasto ka maarantaa. Anigu bariis iyo baasto qudaartaasaan kaga maarmay run ahaantii. Markaan run idiin sheegayo, hal eeraa lasoo siiyey bahalkaasi aad buu u yaryahay maanta, alxamdulilah, laakiin caafimaadkiisa ayaa ka wanaagsan. Marka asxaabteeda qaaliga, inaan kusii dheeraado maan rabin. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.